Waxaa gobolka Minnesota lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, ururada bulshada iyo marti sharaf kale oo ka kala yimid gobolada Maraykanka sida Seattle, Washington, Atlanta, Georgia, Washington DC, Boston, Massachusetts iyo Columbus, Ohio. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay laguna talagalay in lagu xuso kulankii toddobaad ee habeenka horumarinta dhalinyarada iyo haldoorka Soomaaliyeed, kaasoo martisoorkiisa uu leeyahay Aadan Ugaas. Xafladan oo ah mid ay bulshada ay sugto sanad kasta ayaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan. Sidoo kale waxaa qeyb weyn ka ahaa isku xirka dadka guulaha iyo horumarka ka gaaray guulihii ay ku taamayeen iyo kuwa maanta hiigsanaya in ay ka dhabeeyaan kana guulgaaraan hamigooda iyo hankooda. Sanadkan waxaa abaalmarino la siiyey Axmed Cali Cigaal oo ah fanaan caan ah oo ka tirsanaa hobolada Waaberi, waxaana la siiyey abaalmarinta lagu magacaabo Grammy Legend Award, taasoo horey loo siiyey fanaaniin dunida caan ka ahaa sida Michael Jackson iyo Smokey Robinson. Waxaana abaalmarinta fanaanka caanka ah ee Axmed Cali Cigaal guddoonsiiyey Cabdulaahi Cabduqaadir Axmed oo ku magac dheer Soomaaliyow, oo ka tirsan mas-uuliyiinta librariga weyn ee Library of Congress ee magaalada Washington DC. Cabdi Warsame oo la siiyey abaalmarinta Community Changer Award, wuxuuna ku mutaystay maadaama uu yahay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee dowladda hoose ee Minneapolis xilka qabta. Sidoo kale wuxuu tusaale iyo dhiirigelin u noqday mas-uuliyiinta maanta gobolka Minnesota iyo Kongareeska xilal kala duwan ka haya oo asalkoodu yahay Soomaali. Faadumo Hirad oo lagu abaalmariyey First Award waa marwadii fanaankii Cumar Dhuule Cali, Allah u naxariistee, islamarkaana soo noqotay gabadhii ugu horeysay ee noqotaa fanaan iyo wariye. Cabdiqafaar Aadan ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta Business of the Year Award, wuxuuna door weyn ku leeyahay horumarinta ganacsiga magaalada Minneapolis iyo shaqo u sameynta dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka ku nool. Xabiiba Maxamed oo la guddoonsiiyey abaalmarinta Inspire Award, oo ah hooyo iyada iyo gabadheeda isku xilli ay ka qalinjibiyeen jaamacadda, oo tusaale wanaagsan u ah hooyooyinka Soomaaliyeed. Khaliif Shire Muuse oo la guddoonsiiyey abaalmarinta Lifetime Achievement Award, wuxuu ciyaaro kala duwan oo u matalayo xulka qaranka Soomaaliya ugu soo saftay gudaha iyo dibadda, wuxuuna u soo ciyaaray naadiyadii heerka koowaad ee dalka ka dhisnaa sida Dekadaha, Horseed iyo Jenyo. Sidoo kale waxaa abaalmarino la siiyey ciyaaryahano iyo dad door weyn ka soo qaatay horumarinta sboortiska, waxaana ka mid ahaa ciyaaryahano lagu soo ababiyey ciyaaraha tan iyo markii ay yaraayeen oo la siiyey tababaro kala duwan oo lagu tilmaami karo mirihii ka dhashay barnaamijka horumarinta dhalinyarada iyo haldoorka Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah Ramla Maxamuud, Xuseen Cabdulaahi, Sabriin Cali iyo weliba hooyo Mariya Farax. Waxaa sidoo kale goobta ka dhacday xil wareejin taariikhda gashay oo noqotay midii ugu horeysay ee qof xil u haya bulshada in uu ku wareejiyo mas-uulka cusub ee xilkaasi la wareegaya, taasoo ah abaabulidda diyaarinta qabashada ciyaaraha sanad kasta lagu qabto gobolka Minnesota ee lagu maamuuso xuska maalmaha Soomaalida, Somali Week. Xil wareejinta uu sameeyey Aadan Ugaas ayaa ah mid tusaale u ah in qof kasta uu wareejiyo xil kasta, taasi oo ah mid ku dayasho mudan. Mas-uulka xilka lagu wareejiyey ayaa waxaa lagu magacaabaa Ciidruus. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Flowers.
Haye, maasha Allah.
Yeah.
Maasha Allah.
Oo hoolku caawa wada udgoon.
Caawada udgoon iyo qurux. Coronaviruskii ayaa dadka xanibaad ku hayay. Qof walba waxaa weeye caawa si sharaf leh usoo labisteen.
Barnaamijka caawa la isugu yimid ee intan oo reer Minneapolis, rag iyo dumarba ay isugu yimaadeen, maxaa la yidhahaa magaciisa?
Habeenka horumarinta dhalinyarada iyo haldoorka Soomaaliyeed.
Wow, yaa ka mida oo kulley anigu haddii la yidhahaa mid soo qabo, gabdhahan soo qaban lahaaye, haldoorka yaa ka mida dumarka Soomaaliyeed ee caawa halkan jooga?
Caawa adiguna in badan baa taqaanaa. Kow waxaa ka ah Faadumo Hirad.
Wow, wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadku adduunka kale haddaynu Soomaali nahay, waxa nalooga tegey Bini'aadanka dalkan aynu joognay America, dadkoodii wax soo ahaan jiray ee wax soo qabtay ee ummadda soo hogaamin jiray, ama macallimiinta ahaa, ama wariyayaasha ahaa, ama ciidamada ahaa, ama caafimaadka ahaa, dhakhtarada, ama madaxda ahaa, wuxuunbay ugu yeelaan, waa qiimeeyaan, waa qadariyaan, waana xasuustaan.
Runtii waxaana halkaysi soo wada taagnay, yani runtii taageerada aan u muujinayno dhammaan raggan oo dhan oo ah aniga in badani waan istayarayn doonaa malaacirada, waa iska cira caanoode oo raggan garoomada ku daawan jiray weeye, waa my heroes weeye. Ya weliba macallin Qariidi iyo Fuundi iyo Awisfuundi iyo markaa laga soo bilaabo Khaliif iyo isku dar. Runtii aad iyo aad bay sharaf noogu tahay intayadana caawa halka isku helay. Qabaqaabiyayaashiina aad iyo aad baanu Aadan Ogaas iyo inta la shaqaysaba ugu mahadnaqaynaa. Runtii Khaliif awardka caawa la siiyey waxa weeye ciyaartooydii qaranka raggii ugu qiimaha badnaa, waana mudan yahay. Anigu wuxuu ka mid ahaa ciyaaryaha waa lasii kala jeceliyay, dadkan aad iyo aadka u jeclaabuu ka mid ahaa. Haddana dadkan isku magaalada ahayn Virginia ayuu ka mid ahaa. Marka Khaliif, hambalyo, hambalyo. Isboortiguna weligii sidan ayuu isugu duubnaanaya. Intaa waxaan ku darayaa caawa horta halkan in badan baa iyo qurux laga dhawaajiyey. Horta isboortigu waa qurux. Annagu waxaanu jecellahayna waa qurux, waxaanu ka shaqaynaana waa qurux. Waxaanu u isboortiga u metelaynay waxa weeye qof waliba sidaa uu u jecel yahay caawa xafladda siduu u yimi inuu u quruxsan yahay, naftiisa iyo dharkiisa iyo wejigiisa uga soo shaqeeyey. Qof waliba sida uu u jecel yahay quruxdiisa, credit check haddii lagu sameeyo waa wejigiisii in la arko sida uu u qurux badan yahay. Waxa weeye annagu de dalkayagaanu quruxsanaynay, dadkayagaanu quruxsanaynay, calankayagaanu qurxinaynay. Inay mar walba quruxdaasi noqoto dee mid calankayaga aanu qurxisanayno, mid aanu dalkayaga qurxinayno, dadkayaga qurxinayno. Marka runtii quruxdaa inoogu dadaala.
Cadnaan Guuleed waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ee ka qayb galay ciyaarihii East and Central Africa ee lagu qabtay wadanka Kenya, magaalada Nairobi. Cadnaan waxa uu ahaa ciyaartooydii isugu timid dhammaanba East and Central Africa, wadamada ku cayaaraya oo ilaa ahaa ilaa iyo 10 kooxood. Waxa uu ahaa ciyaartooydii ugu iskoor badnaa, ciyaartooygii ugu xirfadda badnaa ee dhammaanba wadamadii halkaa isugu yimid. Marka sababtaas ayaan rabay inaan sheego. Waa ciyaartooy runtii aad u da'yar, meel wanaagsanna tiigsanaya. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inuu ka mid noqdo ciyaartooyda heerka NBA insha Allah. Asalaamu calaykum.
Mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin. Cayduruus, waxaan kugu wareejinayaa league aan 7 sano soo waday. Waxaana kugu wareejinayaa inaan Soomaalida aan tusno in wax la wareejin karo. Kusoo dhawo, walaalkey.
Iskumanaan ogeyn inaan meeshan soo istaago. Waxaan islaa buuggu mid hoos lagaaga dhiibayo un weeyaan. Marka insha Allah waxaan la hadli doonaa waalidka, kelmad keliya odhan doonaa insha Allah. Waxaan anigu ku jiraa sportska. Ciyaalkeenuna waxay u baahan yihiin in aada loo dhiirigeliyo, waayo ciyaalka Soomaalidu waa ciyaalka ugu xirfadda fiican leh marka la eego ciyaalada. Ilaa haddana ma haysano ilmo professional noqday.
Maamuus diidan ma jiro, gaar ahaan iska daa qof haddee recovering politician ahoo siyaasi ahaa jiray. Aad baan u jecelnahay in la xuso. Marka waa ku mahadsantihiin. Middaan ahne horta warkiinaan soo koobo waa rabay, laakiin waxaan rabaa hal mahmaah baa igu soo dhacday markaa intay imid maantay iyo stageka markaa soo koray, oo ah mahmaah oo nin halgame madow ahaa oo la dhihi jiray Malcolm X uu yidhi waa hore, oo ahayd maxaa la "Tomorrow belongs to those who prepare for it today." Berito waxaa iska leh ninka maanta u diyaar garoobo. Berito waxaa iska leh qofka maanta dadaalo. Berito waxaa iska leh qofka geesinimada maanta leh.
Halkan caawa waxaa loo yimid horumarka dhallinyarada iyo haldoorka Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga sheekaynahayaa hadda ka hor anigoo ka imid miyi Oo 2 sano keliya magaalo joogay, gabar yarna ah. Welibana nimanka Soomaaliyeed dhinac bay ka raran yihiinoo waxay jecel yihiin gabdhaha cadcad. Haddaad madowdahay oo maanta dhan ag marayso, waxaad moodaa xalay inaad dembi ka gashay.
Runtii waxaan rabaa wax yar inaan xasuusiyo bahda sportska meel kasta ay adduunyada joogaan. Ogaada, shalay garoonka markaad gelaysay, Soomaali baa kuu sacabtumaysay, garoonka kuusoo safanaysay, Soomaalay ahaayeen. Kulligiin waa wada dareemi kartaan. Markaad makhaayad aad tagto, cunto aad ka cunto, lacagtaada waa la dhiibay, cid dhiibtana ma taqaanid, Soomaalaa dhiibtay. Laakiin waxaan ka codsanayaa bahda sportska maantay adduunyada ku nool, ogaada reer hebel inayan ahayn dadkii shalay ku taagnaa, Soomaalay ahaayeen. Kaana Soomaali kaama mudna inaad maanta aad dhahda kii shalay kuu sacbatumayey, qadadaada bixinayay, quraacdaada bixinayay, inaad dhahda aniga reer hebel baan ahay, idinka idinma aqaano, kaama mudna. Marka waa inaan xaqooda gudnaa Soomaali inta aan nool nahay.